Wuxuu u bedelay fashilkan dhacay inuu mas'uul ka ahay. Lama bedelina, meel kale la geeyey mugdo. Ma fashilmin ninkaasu marka. Ninka hadduu fashilmin la xisaabiye ahayd.
Laakiin wasaaradda hadduu ku fashilmay, wasaaradda kale way aqbali kartaa.
Midda kale ma ku guuleysanaya haddana? Su'aal kale maano.
Waa tahay.
Wixii uu sameeyey waa dembiye, ma loo haysta? Saas miyaa xisaabintu? Saas maa xisaabinta?
Waa tahay.
Marka dheldheel ma geliyo waddanku, waxaas waa dembi. Maaha xitaa ii sheeg shaqo dowladeed maaha, waa dembi, jariima waa. Siiba haddana dalkii oo dagaal ku jira, in generaalna uu ka shaqeyhayo adeeg bulsho, uu ka shaqeyhayo nin oo marshal darajadiisu tahay sarreeye gaas uu ka shaqeyhayo, ninaan weligiis military iyo dagaal iyo waxba aan ogeyn fieldiga la geeyo.
Waa tahay.
Waddankaa lagu ciyaarahayo mugii maaha, ii sheeg, dowladna maaha, qiimana maaha, dagaal argagixisana meesha kama socdo.
Madaxweynuhu wuxuu bedelay wasiirka gaashaandhigga. Isbedelkaasi ma ku keeni doonaa horumar dagaalka?
Wax uu bedelo yaqaanaa mogtahay. Wuxuu u bedelay fashilkan dhacay inuu mas'uul ka ahay. Lama bedelina, meel kale la geeyey mugdo. Ma fashilmin ninkaasu marka.
Waa tahay.
Ninka hadduu fashilmin la xisaabiye ahayd.
Laakiin wasaaradda hadduu ku fashilmay, wasaaradda kale way aqbali kartaa.
Midda kale ma ku guuleysanaya haddana? Su'aal kale maano.
Waa tahay.
Wixii uu sameeyey waa dembiye, ma loo haysta? Saas miyaa xisaabintu? Saas maa xisaabinta?
Waa tahay.
Haddana midda kaleeto waxaa la rabaa, haddaan isbarbar dhigna hadda dagaalku waddanka dhan ka socdaan ku dhaha, qaabka uu Puntland uga socdo iyo siday nimankaas u qorsheeyeen iyo sidaan u qorsheeyn in isku fiiri. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shaqada adiga waxay u baahan tahay shaqadu waxay u baahan tahay shaqadu.
Laakiin Puntland iyo Shabeellada Dhexe isku mid maaha.
Maxayna iskugu mid ahayn marka? Isku mid maaha tiri moogtahay. Su'aala ka imaanaysa, maxayna iskugu mid ahayn? Waxaa iskugu mid ay noqotay qofkani wuxuu howlgeliyey wixii waxaan qaabilsanaya oo yaqiin uu howlgeliyey.
Waa tahay.
Ilaa haddana waxaa la howlgeliyo haya waxaan aqoonina la howlgeliyo haya. Waa khatar cadiima oo ii sheeg, waxaan maqlay hadda kahor nin generaala Soomaaliya dowlad dhisideeda tan maaha, dowladihii ka horreeyey, in nin generaala laga dhigay wasiirka caafimaadka, nin dhakhtarana laga dhigay wasaaradda generaalka, wasaaradda gaashaandhigga loo dhigay.
Waa tahay.
Khatar waa. Marka dheldheel ma geliyo waddanku, waxaas waa dembi. Maaha xitaa ii sheeg shaqo dowladeed maaha, waa dembi, jariima waa. Siiba haddana dalkii oo dagaal ku jira, in generaalna uu ka shaqeyhayo adeeg bulsho, uu ka shaqeyhayo nin oo marshal darajadiisu tahay sarreeye gaas uu ka shaqeyhayo, ninaan weligiis military iyo dagaal iyo waxba aan ogeyn fieldiga la geeyo.
Waa tahay.
Waddankaa lagu ciyaarahayo mugii maaha, ii sheeg, dowladna maaha, qiimana maaha, dagaal argagixisana meesha kama socdo.
Waa tahay. Madaxweynaha hadda waxaad sheegtay inuu dagaalku dhab ka yahay, laakiin haddana waa asagii ninka marshalna ka dhigaya wasiirka deegaanka, gaashaandhigana geynaya ganacsade.
Sida aan aragnay ninka khatarta arti u bareeraha, horta dagaalku ka dhab maahan lama dhihi karo. Oo meelaha inta aniga waa fiirsanaya mogtahay, khatartaas ninka u bareeraya oo khatartaas ma galeen saan u falaynaya.
Waa tahay. Laakiin soo munaafiq noqon maysid markaa dhahdid marna waa ka dhab.
Laakiin haddana ficiladii oo maaragtay ii sheeg qaabka loo manage garaynayo dagaalkii ma fiicno oo ii sheeg ma qurxana.
Waa tahay.
Asaa laga rabaa marka inuu fasiro oo caddeeyo.
So ma dhihi karno Cabdifataax Xasan Afrax wuxuu madaxweynuhu u hoosaasinayaa marba hadduu leeyahay marna waa ka dhab, marna uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ganacsaduu geeyey.
Oo hoosaasina macnaheed.
Yacni xaqiiqada inaadan u sheegin madaxweynaha inaysan kaa go'nayn laftirkaaga.
Maxayna iga go'nay waa u sheegay.
Sababta waxaad leedahay dagaalkiina dhab uu ka yahay madaxweynihii, marna waxaad ku eedeynaya inuu ganacsade iyo geynaayo nin aan.
Hadda farsamada ka hadlaysan, farsamada iska toosiyo.
Waa tahay.
Xirfadiyaa ma ogtahay hawsha ma fiicna siday wax u socdaan.
Marka la yidhaahdo maadaama dagaalka hadda gobollada ka socda uu asal u ahaayeen macawisleyda deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta macawisleydu inay asal noqoto maba ahaba. Wasaaraddii gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka, ciidamadii qalabka sidee inay asal noqdaan waa horta.
Waa tahay.
Oo saldhig u ahaadaan ii sheeg ammaanka qaranka iyo difaaca dalka iyo maaragtay ii sheeg howlka hawshan socota.
Wayba dhacdo adaaba hogaamiyahoodii ka mid ahaay.
Macawisleyda ciidamada deegaanka waxay leeyihiin caawin.
Waa tahay.
Way iska tegi karaan caawada, waajib ma saaran moogta, lama xisaabi karo, ma fahamta? Oo xaafadooda iska aadi karaan. Waa dad maaragtay ii sheeg la kiciyey oo wadaniyada ay kicisay oo ciidankoodii taageeraya.
Waa tahay.
Laakiin waajibka koobaad cidduu saaran yahay oo la rabo waddanka inay difaacaan, madaxna u leh, waa hay'adahan ciidan oo ammaan oo difaaca dalka gudaha iyo dibaddaba u xil saaran waay, iyo madaxdooda, madaxweynahan ugu sarreeya.
Waa tahay. Dagaalka maadaama xifaaltan uu ahay dadka beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe degan, beesha aad laftkaaga ka dhalatay waxay ku eedeynayaan inaysan diyaar u lahayn dagaalka Hirshabelle, inay nimanka sii joogaan ay iyagu sabab u yihiin.
Aniga beelu ma hadlo, mana aaminsan inay beelu mas'uul ka tahay waddankan amnigiisa.
Waa tahay.
Dadaa loo xil saaraan ku dhahay amniga waddankan, xukuumaduu leeyahay waddanku.
Wasaarad gaashaandhig uu leeyahay, wasaarad amniya uu leeyahay, taliyaal ciidan uu leeyahay, isheeg madaxweyne waddanku leeyahay. Beelaha la sheegayo, war waa dad deegaanka ah, caawinaa laga rabaa, noo fududeeya, informationa laga rabaa, ma fahamte?
Waa tahay.
Waddadii inay sahlaan, waxaan isla shaqayn laga rabaa waa muwaadiniin, laakiin ayagaa la rabaa ammaankooda in la sugo.
Waa tahay.
Ayagii maa ciidanka ammaankiisa sugaa? Waxaas waa aragti qalloocan oo dadka dalka lagu wado waa.
Waa tahay.
Waxa ayaan lagu lugoynin dadka, ree hebelaa ka mas-uula iyo ree hebelaa ceeboobe iyo ree hebel waxba iskama celin iyo waxaas yaan dadka lagu lugoynin. War dowladdaa laga rabaa inay difaacdo dalka, dalka inay difaacdo dowladdaa laga rabaa.
Waa tahay.
Dadku waa canshuur bixiyaal, qaaraa beer jira, qaaraa xoolo ilaalina, ma fahanta? Ninba meeluu qaabilsan awo ninkii qoriga loo dhiibay.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday in hubkii ciidanka ay Al-Shabaab meelo badan ku furteen.
Si sahlan ha.
Maxaa facts ah oo aad noo sheegi kartaa oo aad deegaan hebel, deegaan hebel ama aad noo sheegi kartaa ood haydaa?
Waxaan arkaynaa sawirro laga soo qaaday, waxaan ognahay.
Dowladdu way ka hadashay sawiradaas, waxay sheegtay in ay yihiin sawirro ay isku kabkabeen oo dhowr jeer ay qaadeen.
Horta wax ma ka jiraan?
Sawirro kabkaba oo ay dhowr jeer qaadeen.
Wax ma ka jiraan ya.
Dowladdu waxay leedahay ma waxba kama jiraan, waa sawirro ay isku kabkabeen oo dhowr meel laga qaaday.
Diinta Islaamka maaragtay markay wax xarimayso oo waxay ku soo arooraan la yidhaha waxaas iyo waxaas iyo waxaa la rimanay ay leedahay, macnaheedu waa jiraan, waa waxaas waa dhacaan.
Waa tahay.
Moogdo marba haddii waddanka dagaal ka jiro, dalkiina ay qabsadeen nimankii, waxay qabsadaan waa jiraan.
Dalka ma qabsan laakiin.
Qaybo badan ay ka qabsadeen waddanka. Hadda ma ka sheekeynina adiga meel 2023-dii, labada kun iyo waxaan rabaa in 22-kii, 23-kii, 21-kii la xoreeyey ma haystaan hadeer.
Waa tahay.
Dad nool nool ma qabsano ciidan, ma fahamte? Rasaasay qaateen, waa ognaa waxaas.
Waa tahay.
Taas lama inkiri karo, laakiin waxaa la rabaa in lagu xisaabiyo dadkii lahaa, ma aha in dad kale lagu xisaabiyo oo la yidhahdo ii sheeg hebela intaa hadlayaa keenay, saasaa lagu xisaabina.
Waa tahay. Markaad maanta tiraa dalka waa la qabsaday.
Ninkii loo dhiibay hantida, ninkii loo dhiibay aawey, soo in la xisaabiya maaha.
Waa tahay. Maanta markaad tiraa dalka waa la qabsaday, soo lama dhihi doono af khawaarij ku hadla?
Dalkee masaajid Caligaduud dad ka mid maahan oo sheegayso hadda sheegaysa.
Waa tahay.
Meelaha ay qabsadeen oo dhan, eriyada tageen oo dhan, soo dalkii maaha. Waxaas inaan isku xamano maaha, waa inaan ka shaqeynaa inaan dib u soo celino.
Waa tahay. Dowladdu waxa ay isticmaalaysay maalmihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal oo inta badan deegaano badan duqeymo ka sameeyey. Ma ciidankii dhulka ee infantryga ayaa howlgabay? Maxaa loogu baahday in diyaarado keliya ay noqdaan howlgallada dowladda?
Horta markaa aragti qalabka ciidanka, laga bilaabo qoriga uu haysto ninkan askariga ah oo boobaha ah oo fudud, ilaa madfac goobta iyo maaragtay sheeg taangi iyo maaragtay sheeg hub culus oo diyaaradaas ka mid yihiin, waxay caawin horta u yihiin askarigan nool ee socday, caawin u yihiin.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan waa caawin. Askari haddaan la helin, caawinta waxba ma tarto.
Waa tahay.
Wax macnaha soo kordhisa maayo. Waa in askari la helaa, askarigaasoo moral leh, tababar fiican leh, qalabna leh wata. Saddexdaas waa in la helaa.
Waa tahay.
Waa in la helaa sarkaal dagaalgelineed, howlgelineed, mid kaarta dejiya. Hawsha saasay ku socotaa, guulna waa lagu gaaraa markaas. Oo qaacidada uu ciidan leeyahay markii la maro, haba yaraata ciidankaada hadduu rabo, wax tayalaha imaanayo, guulaa la gaaraya.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin wax owhaama oo maaragtay sheeg ul mugdi ku tuur la yihahdo, nin ganacsadaan soo baxay yidhahdee furunta aad khatar waa.
Waa tahay.
Macna ma tarta taas. Waxaa ka imaada fashil degdegaa ka imaada, bal waxaa ka imaada walax kalaad abuureysaa oo sharciyada ka baxsan.
Maxay haystaa?
Dadaad hub u samaynaysaa, sababtoo ah hay'addii loogu talagalay hubka hay'adaan ahayn aad samaynaysaa oo hub leh aad samaynaysaa, see yeelaysaa berito. Kuwa hadda lala yaaban yahay jiro oo hub haysto khaarij alqaanuun ah oo qaanuunka ka baxsan oo caqabad dowladda ku ah ama amar qaada la diida, goobaha dagaalka ka jiraan waa la ogsoon yahay.
Waa tahay. Macluumaad.
Waxyaabahaasoo dhan waa og yihiin dowladdu. Waxaa la rabaa inay jidkaas jidaan ahayn qaado oo jidkii dowlad lagu yaqiinay.
Waa tahay.
Waxaan wax la yaqaano waa wax bilaaba maaha oo qofku intuu la yimaado, markuu wasaaradda yimaado, boorso iska keensado, noocaasi noocaas wax u sameeye maaha.
Waa tahay. Diyaaradu intee lag ay ka tarayaan dagaalka?
Wax weyn ka taraya waa haddii ciidan lahaa.
Waa tahay.
Ciidan goobta guul ka keenaan marka la haayo, diyaaraddu waxay burburinaysaa burburin cadawaa la ayadii madaafiicdan ama ridada gaaban ha aadan ama ridada dheer ha aadan, waxay hawsar ahaadaan ama tiro toosan iyo tiro qaloocan mid ahaana ha aadaan, waxaas ciidanka iskale waa yaqaaniin. Burburin cadow waaye, goobaa lagu burburiyaa, cadow xooggana lagu burburiyaa, qalabaa lagu burburiyaa cadow guleha. Kadibna waxaa la rabaa inay ciidanku lug tahay ay wax taraana laga rabaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.